Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, waqti kastoo idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii mar kasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa ciidamadii u badnaa ee ka tirsan ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC ayaa la geeyey duleedka magaalada Qorilugud oo ay ku sugan yihiin maleeshiya beeleedka beesha Suulamadow oo ay taageerayaan ciidamo ka tirsan maamulka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Waxaan rabaa muuqaalkii u dambeeyey inaan idinka dabageeyo. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa Suldaan Wabar oo isna ku dhawaaqay dagaal, shacabkiisana ugu baaqay inay hubka gurtaan, iyo Muuse Biixi oo godkiisa biya ugu galeen. Bal muuqaalka suldaanka iyo hadalladiisana waan idinka dabageen doonaa. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa taliyaha ciidamada AMISOM ayaa markii u horreysay waxa uu ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood, isaga oo sheegay halkaas in ay ku dagaalamayaan maleeshiyaad iyo shacabka deegaanka oo iyaguna iska difaacaya. Dhaleeceyn fara badan ayuu u soo jeediyey maleeshiyaadka maamulka la magacbaxay Somaliland. Bal taliyaha iyo hadalladiisa iyo warbixinadiisa oo dhammaystiranna waan idinka dabageyn doonaa. Intaynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Hore haddii aad noola joogteenna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, ciidamadii u badnaa ee ka tirsan ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC ayaa la geeyay maanta duleedka hore ee magaalada Qorilugud. Marka koowaad muuqaalka iyo halka ay ku sugan yihiinba jamaahiirtu iyaga ayaa inoo sheegaya, inoona faahfaahinaya.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaan waa salaamaya shacweynaha SSC Khaatumo meel walba ay ku sugan yihiin. Ciidamadina waa ciidamadii xaqudirirka SSC ee ku sugan jiidda hore ee Qorilugud nawaaxigeeda. Hadda halkan waa balligii Balli Yaasiin oo ay ciidamada kormeer ku yimaadeen, walow ay dhismada fadhiismahayagu ay isla aaggan yihiin, maadaama ay sir ciidan tahay anaan sheegaynin. Waxaanu leenahay qolada ka soo dhaalanaysa halkan tulada yara Qorilugud, lafihiina u daneeya iyo shacabkiina iyo maatadiina.
Waa sida uu sheegay saaxiibkay, ciidankan waa ciidanka kabaabigan difaaciisa. Ciidankan waxaa weeye Khaatumo SSC, waa ciidanka xaqudirirka ee difaaca shacabka deegaanka Khaatumo SSC, iyagoo u taagan habeen iyo maalin difaaca dadkooda iyo dalkooda. Waxay u gaaf wareegayaan oo ay mar walba ilaalinayaan cadowga xuduudahan ku sugan ama kooxdan yara meeshan ka soo dhaaranaysa.
Halkan ay ku sugan yihiin waa balligii Beli Yaasiin oo wax yar u jirtaa magaalada Qorilugud oo ay isku urursanayaan maleeshiya beeleed ka soo jeeda beesha Solomadow oo weliba taageero xoogan ka helaya maamulka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, iyaga oo weliba kusoo daabulay ciidamo aada iyo aad u tiro badan. Ciidamadani waxay ka tirsan yihiin ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC. Waa ciidamadii u dambeeyey oo iyaguna halkaas la geeyey, iyagoo weliba difaacii u dambeeyeyna halkaas ka xidhay. Hase ahaatee mar walba xabaddu afka way ka bixi kartaa, maadaama marba marka kasii dambeysa labada ciidanba ay isku soo siqayaan. Hase ahaatee maamulka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ayaa ku adkaysanaya inay soo qaadayaan weerar, iyaga oo weliba laabay baabkii nabadda. Haddii aynu kaga gudubna halkaas, aynu u soo laabanno Suldaan Weber oo aada wada taqaaniin oo suldaan caana ah ayaa isaguna sheegay in maanta wixii ka dambeeyaba aysan gacmaha aysan laaban doonin, isaga oo weliba soo xidhay tuutihii ciidamada. Bal marka koowaad muuqaalkiisa aynu wada daawan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Dhammaan waxaan salaamayaa taageerayaashayda, dadka reer Awdal iyo Gabiley iyo dhammaanba dadka ummadda Soomaaliyeedba waan salaamayaa salaan qaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamta islaamka. Intaa ka bacdi, muddo Ayaan la igu arkin miidiyaha. Hadal badani Soomaaliba wuxuu tari waayey. Sababo badan awgood baan u aamusnayn, aniga iyo inta halganka ku jirtaaba ee aan afkooda ku hadlayaa. Sababaha badan, Shiinaha waxaa la odhan jiray wax badan buu qabtaaye wax badan ma sheega bay Maraykanka iyo ku dacaadan jireen Yurubiyaanku. Wax badan sheegistu Soomaaliya wuxuu tari weyday, muraadda la isku dhigay Soomaaliya wuxuu tari weyday, miidiyaha lagu jiray Soomaaliya dhammaanteed buu waxu tari waayey, gaar ahaan dhulkaan ka imanay. Waxaan dhallinyarada iyo shacabka reer Awdal iyo Gabiley u sheegayaa waxyaabo badan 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 oo midnimadaynu ka mid ahayd oo ka dhibnaa inaanu qabanaynay, inaan meel fiican hadda joogno oo aanu wax tusi karna dadkeenna inaan joogno.
Runtii Suldaan Wabar fariin adag ayuu u diray reer Awdal iyo reer Gabiley.
Ayaanu aamusnayn. Waayo, waxaad weliba dhaqanka dadkeenna moodaa dadka reer Awdal.
Waxa uu sheegay in muddo ah inuu saxaafadda uu ka maqnaa oo aan lagu arkin, hase ahaatee maanta uu soo fadhiistay, weliba isagoo tuutihii ciidamada xidhan. Suldaanku waxa uu sii sheegay in reeriyada layska tuuro oo halkii ay martay SSC dhabadeedii iyadana in la qaado. Haddaynu kaga gudubna halkaas, aynu usoo laabanno taliyaha ciidamada AMISOM ama ATMIS ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa isaguna markii u horreysay waxa uu ka hadlay dhibaatada ka taagan magaalada Laascaanood iyo maleeshiyaadka ciidamada la magac baxay Somaliland. Bal marka koowaad warbixinta oo dhammaystiran iyo taliyahaba aynu wada daawan.
Iyo xaaladda Laascaanood oo ay ATMIS markii ugu horreysay ka hadashay. Taliyaha oo su-aashani ka jawaabaya ayaa waxa uu yidhi:
There are so many operations in the part of the country. For example, Las Anod. There are conflicts and ATMIS is here. ATMIS is for the entire country. Why can't they go and put it?
Waxaa jirta shaqaaqo ka taagan Laascaanood. Ciidamada ATMIS waxa ay ka howlgalaan guud ahaan dalka. Maxay u aadi la'yihiin halkaa si ay xaaladda u dejiyaan? Dad ayaa qaba su-aashan. Horta dagaal ceynkee ayaa ka socda Laascaanood? Waxa aan ogahay waa in uu dagaalka ka dhexeeya qabaa'ilo, ciidamo deegaanka ah iyo muran dhanka hoggaaminta. Dhinac ayaa ku doodaya inay halkaa iyagu leeyihiin. Hogaamiyaha waxa uu leeyahay waxaad waddaan waa dhulboob.
And the dispute is about leadership. One group is saying we don't belong here, we belong this side. The leadership says, "No, you are deceiving. Look at the boundary very well. You belong to our side." Now, ATMIS
Markay joogto doorka ATMIS, waxaan rabaa inaan xaqiiqda
Runtii taliyaha AMISOM waxa uu sheegay in halkaas ay ku dagaalamayaan maleeshiyaad iyo shacabka deegaanka oo iyaguna iska difaacaya. Waa markii u horreysay uu taliyahani ka hadlo ama uuba soo hadal qaado magaalada Laascaanood. Markii koowaad isaga oo ka hadlaya xaaladda guud ee dalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay uu weliba si gaara uu ku xeel dheeraaday uu uga hadlay xaaladda magaalada Laascaanood iyo maamulka maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Haddaadna la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, waxaan si sharafle kaga codsananaa subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.